Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkan waa janalka canshuur bixiyaha dulman oo aalaaba u hadla dadka magaalada Muqdisho canshuurta bixiya oo aan helin xaquuqdooda. Muddo ka bacdi noo sii shargaree barnaamijkeena caawa. Xamaasad ayay leedahay ciyaarta, xamaasad ay leedahay siyaasadda. Sababtaan u furanay YouTube iyo Facebook, sababtaan u furanay social mediaha oon canshuur bixiyaha dulman ula baxnay wax kale ma ah. Markaan weyna xuquuqdeena ee nagula dulmiyey dowladnimada ayaan furan. Haddana inaan xirno annagoo rabno aa weli eedaysanin dembiilaha Maxamed Cabdulla Farmaajo. Aa nimanka gobolka Banaadir u dhacaya Caliyare Cali waxay leeyahay guryaha loo dhisa asa akoon loo furay. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo, arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Barnaamijkeenu iska sii bilaabeena ku fogaamaayo. Waxaan rabaa marka hore inaan la hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dhibaatada soo maray 5-tii sano dalkan horuu soo xukumay, maantana xilka hayo. Ummaddan adaa ka mas-uula, ummaddan adaa ka mas-uula. Ma maqli karna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo tuugahay oo intaasoo xoolaa dhacay aa guri loo dhisaayo. Dhagaha inaan ku maqalno aaday noo dhibaysaa, ma maqli karno. Farmaajo waxaa ka sokeeyey niman oo gobolka Banaadir ka shaqeeyo ee canshuurteeni iyo xoolaheeni lagu dhibaateeyo oo reer Muqdisho ah, kow ka yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga Caliyare Cali Cali Jeeb ku jiro, inuuna yidhaahdo maanta gurigaa loo dhisay akoono loo furo ee Cali Daacuun iyo ninkii la yidhaahdo maaragtay Kolonijiis ee akoono furaan oo lacagtii la dhacay oo qaranka laga dhacay oo mas-uulka ah ka tahay Xasan Sheikhow, maanta la yidhaahdo ummadda mas-uulkeeda gobolka Banaadir maanta in lacagtii nagala dhacay oo warshadda Uganda sokorta looga gatay, inna la yidhaahdo maanta madaxweynihii sharafta badnaayaan u dhisaynaa, inna la yidhaahdo guriga u dhisaynaa maadaama uusan wax dhicin. Waa nimaan 4 sano keenin xisaab xirka dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo oon ognahay, adna og tahay madaxweyne, in maanta lacagtii hantidii qaranka oo dhunsada lagu dhunto oo la yidhaahdo gurigaa loo dhisaa, wax la maqli kara maaha, wax la maqli kara maaha. Ilaahayna waa u dhaaratay, ummadda Soomaaliyeedna waa ku dayaysaa inaad raggaas aad maxkamad saarsaan rabnaa. Ragga yiri macal akoonada ku loo furay, kuwa akoonada u furay, akoonadii bangiyada looga furay, lacagtii qarankaa la rabaa in lagu xalaaleysto madaxweynaha guri loo dhisaa iyadoo xil xun abaar jirto. Waa xishoo darradaas. Wallahi niman xishoohaya ma ah, niman diin iyo iimaan leh ma ah, nimanaan u dhiga ma arag. Nimankaa nabad iyo nolol laleeyahay, nabar iyo naxdin, nimanaan u dhigo xishoo darrada. Wargada oo 100% abaar ka jirto, 90% gobolka uu ka soo jeedo, shalayna ciidamo uu ku daabulayo qaranka iyo hantida qaranka gelinaya, ee maanta Soomaaliya abaarta ugu dareed ee ka jirto, inuu yidhaahdo guryaa lay dhisa asoo tuuga, inuuna yidhaahdo waxaan sugayna maaha. Asitiisa waaba noo dambayaysaa maxkamad sare iyo wax dhismaan madaxweyne kaa sugaynaa, laakiin ka sugi mayna Caliyare iyo dadka hadda ka dhigaayo nimaan tuug ahayn ka dhigaayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, nimaan tuug ahayn ninkii ka dhigaayo ayaan waxaa rabnaa in cadaaladda nool horgeeyo. Madaxweyne, wallahi sharaftaada adduun iyo aakirow waxay ku jirtaa inaad cadaalad samayso. Xasan Sheikhow, 5 sano aa xukunkii dowladnimadii aad si dimuqraadiya ku wareejisa lagugu dhibaayo, dadkaagana lagu dhibaayo, ummadda Soomaaliya oo dhanna lagu dhibaayo, macalgadadoo ka soo jeedaa lagu dhibaayo 5-tii sano. Sida doorashada loo qabtana waa aragnaa. Marka ma maqli karno maanta inuu Calijeeb ku jiro iyo Cali Daacuun Caliyaalana yidhaahdiin waa muwaadin, waxaanu dhisaynaa gurigaan u dhisaynaa inay yidhaahdiin, ee weliba talaab ay qaadaan. Waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan ka banaan bixi doonno, waa waxaan yeeli doonin.
Adiga madaxweyne, dalkii dadka u dhaaratay, waxaan la cafi karinaa jiro, waa noo sheegtay. Waxaan la cafi karin kow waxaa ka ah nin tuuga. Horta tuugna dhahaya annaga, nin tuugaha wuxuuna leeyahay maanta waa in loo bannaan baxaa, guri loo dhisaa oo lagu abaalmarihayo madaxweynehena sharafta leh. Madaxweyne ma aha mooryaan, waa halbirin, dastuurka ma dhaqmin. Warshada waxaa lagu wuxuu ka samaysta sokor Uganda, dadka ku qoraan naqaana, caddeemakiyaa la keeni karaa. 4 sano wax xisaab celina ma samayn dowladdiisa. Xisaab baarlamaanka, guddiga maaliyadda baarlamaanka waa kala diriyey, baarlamaanka waa dumey, dastuurka waa ku tuntay. Intaas waa dulqaadahaynay, waa kasoo gudubna. Maanta alxamdulilah, Ilaah naga soo baxshay. Waa la yaqaanaa Cukaash Baarqabaa la yidhaha. Social media wax kale uma furan, waxaan u furtay inaan afka nala qaban karin oon iska diidno heeryada iyo ilmihii kacaanka, inaan iska diidno ayaan u furtanta. Haddana inaan iska xidhaan raba, laakiin hadda waxaan caawa u soo galay mar labaad inaysa baashi kow iyo laba joogo. War indha adeegaas ka warran. Farmaajaa dadku jecel yahay, tuug ma hayn, gurigaa loo dhisaa inuu Caliyarana yidhaaho, asoo maamul gobolka Banaadir ka tirsan oo hantidayna xoolahayna maaliyadda dhacaayo, inuu maantana yidhaahdo waxaan sugayna ma aha. Talaabtaad maanta ka qaadan, Madaxweyne Xasan Sheekh, tii dowladda maaha, waa maamulka gobolka Banaadir waxaan haysano. Tii dowladda ra-iisul wasaarihi la sug, laakiin maamul gobolka Banaadir waa inaad talaab ka qaadaa, waa inaad talaab ka qaadaa dadkan canshuurtayni dhacay, hantida qaranka Soomaaliyeed warshadda sokorta ku iibsaday, ee guryaha ka samaystay Uganda iyo Jabuuti, guryaha ka dhistay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, in maantana la yidhi Xamara guri loo dhisaa, waxaan maqli karna ma amba aan yeelin amba aqbali karno. Waa nin tuuga oo xoolahayna dhacay, waa nin dad keeni laayay. Bal u fiirso ninkii la yidhaha Injineer Yariisow iyo 10kii brofesor aqoon-yahanada indhadii gobolka Banaadir laga riday waa ku haysanaa. Kow waxaan ku haysanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan ku haysanaa, haddaan nahay reer Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan, cunuqabateyntii oo ku sameeyey Jubbaland. Waxaan ku haysanaa Koonfur Galbeed dagaalkii oo ka riday iyo Itoobiyaanku ku weeraray. Waxaan ku haysanaa Mukhtaar Robow inuu si sharci darra afduuba ilaa hadda lagu haysto. Madaxweyne, waxaan kaloo ku haysanaa la iloobi karin Qalbi Dhagaxa, nin Soomaaliya iyo jabhaddiisa oo leelaf in la yidhaha waa argagixiso ayuu nagu sameeyey, oo ciidan Etoobiya, dal Etoobiya oo cadowgeena uu faraha ka saaray. Afar dekadood sooma sheegin, 9, 7,000 oo carruuro, 5,000 oo ka sheegay oo Eritrea la geeyey oo la qalday. Waxaasoo dhan iyo kuwa ka badan. Galmudug Dhuusamareeb miduu ka geystay, Puntland miduu ka geystay oo ilmo Diyaana lacagtuu siiyey isimada yah iyo Dhoobadare lacagtuu siiyey. Intaasuu dembiye asoo dal ka galay. Maanta inuu Muqdisho Caliyaro nagu dhaho waxaa loo dhisaa guri, xashaa lilah, waxaan aqbili karna ma ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego booliiska oo taliyaha saldhigan Yaaqshiid oo kow ka yahay, qaraxii Sooba waa run, qaraxii Sooba asaa lagu haystaa, qaraxii Sooba iyo waxyaabo badan. Hadda waa soo koobay intaan ku haysanno, intaas in ka badan oo la ogeyn iyo kuwa la ogyahaba waa gala. Eedaysane Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa in oo cadaalad helaa, laakiin ka hor waa in jawaab sax aad ka bixisaa, madaxweyne, oo ah nimanka akoonka sameeyey oo maamul gobolka Banaadir kow ka yahay oo Caliyare u horeeya, ninkaa laleeyahay Cali Daacuun ee dacaayadda iyo dhibaatada la fadhiya Xamar, waa in tallaabo sharciga laga qaado. Xilligay kusoo beegeen oo abaarta ah oo ummadda Soomaaliyeed abaar lala tacaalayo, tuug guriha lay dhisto inuu nagula dhunto, waa waxaas gaf nagu awaa, dadnimadayna gaf ku tahay. Marka waxaan kaa rabaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adaa dalkan lagu doortay, adiga waayo aragnimo 4 sanaa iyo 5 sano lagu dhibaatayhayo, dhibaatada nala maraysa, adoon lagu ixtiraaminaa madaxweyne hore tahay, adoon dastuurka wuxuu ku fasaxay lagu diiday, xaquuqdaada lagu diiday, anagana xaquuqdeena noola diiday. Maanta in Caliyaare oo shalayna dulmiyo oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo guloodo u ah inuunu yidhaah akoon aan furay ee Salaam Bangi, Dahabshiil akoomanka laga furay, ilabadaas shirkadood in tallaaba laga qaadaan rabaa aniga.
Dadkii furana sharciga la hor keeno. Bisabab sababta waa caddahay, waa eedaysane Maxamed Cabdullahi Farmaajo inta la shaqaysa rejiimkahay ol intaas waay. Waxaana samayn doonaa banaanbax weyn oo uga soo horjeedno marin habaabintaas beenta ah oo khayaaliga ah ee nacasnimada ah. Waa nacasnimo, wallaahi bilahi tallah, indha adeeg ah, weligii oo kale ma arag. Waraanimaa qabrigiisa qodaynaa, waxuuna leeyahay waxaa la dhisaa guri. Guri waa lagu dhisaa, guriga aakhiraan ku dhisana, qabrigaaga aa noo qodan. Insha Allahu tacaala cadaaladdan waa shaqayhaysaa. Ha noolaada kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaha dulman. Waxaan leeyahay soo nabad ahaada dhammaanna, gaarsiiya asxaabta. Ma aqbali doono mana yeeli doono Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo tuug ahaa waxaa loo dhisaa guri. Waxaan aqbali doono maaha, waxaan aqbali doono maaha. Ninka dambiir rabaa. Waxaan kaloo rabaa maaliyaddan la dhacayo Daarisalaam oo maaliyadda lacagtii la dhacayo saldhigan damaanada loogu sii deeyey iyo afduubkan ay waddo CID yah oo dowladnimada sharcigan iyo maxkamadahan garsoorka ah oo niman aan reer Muqdisho ahayn la dhex fadhiyo, waa inaad tilaabta koowaad ka qaadaa. Kuwaas waa inaad ka qaadaa talaab sharci, waa in laga qaadaa. Garsoor oo ka yimid maakino Somaliland iyo kelinka shanaad gobolka Banaadir ma xamili kariyo. Garsoor nooma aha, waa meel dadka lagu gato dhiigooda, dembiyo waaweyna ka dhacaan. Garsoorkaas garsoor maaha. Nima hadda 9 biri oo saaxiibkay 9 maalmood, sideed caawa ku sagaal ku xiran yahay CID. Waa wax madani ah, waa dacwo dhul laysku haysto oo dhaxala oo aan si shaqo ku lahayn. Gurigayga Cukaash baa qab anuu joogo habeen 5 saac soo gasha CID, waaran maxkamadeedaan wadana 5 saac habeenu yaan dilnay. Waa kii kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale yaan dilnay. Maaliyaddan la dhacaayo ee degmada Yaaqshid lagu dhacaayo ee la rabo maarkino in falsification booniyin loo sameeyo, waxaan aqbalayna ma aha. Waxaasaa socda. Madaxweyne, waa cusub tahay ku dhihi maayo, wax mogid ku dhihi maayo, waay ari ku dhihi maayo, laakiin ma fiirsan karno. Shacabka Muqdisho anugu hadlaayane, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guri loo dhisaa dembi ka weyn oon maqli lahayn male. Tuugaas haddii loo dhigaa gacan waa tuuginimo iyo gacan ku dhiglinimo isku darsan iyo indha adeeg, saddexdaasoo isku darsan. Marka waxaan leeyahay boobaa la barya biyo xumbaleh aanu bukaan. Ha noolaada kacdoonka shacabka Muqdisho. Madaxweyne, wuxuu lagu dhaarta ee dalka iyo dadkaba kaa sugaayeen oo kitaabka ku dhaarata Xasan Sheikhow, isxaan how sameyn, isxaan how sameyn. Wuxuu sharcigu qabo waa in la marsiiyaa nimankaas tuugada ah, tuugaasna gabaadka sii haya. Salaamullahi calaykum, wadin salaamasiino. Shargareeya asxaabteeda beejkan nimankii nabadii nololaa hoos u dhigay. Marka waxaa idinka codsaa inaad shargareysaan, laagna saarsaan.